Nin calooshiisa u shaqaysta ah oo aan aqaano la yidhaahda Faqi ayaa inta sidii gabar manxiisa inta la wadayaa Beledweyne la geeyey ayuu wuxuu leeyahay hadalkii Sanbaloolshe in la dilaayo ku habbooneed. Beledweyne uu joogaa Sanbaloolshe, waa meeshii uu 200 oo wiil ay ugu dhimatay. Markaas soo Beledweyne jooga Sanbaloolshe leeyahay in la dilaa fiicneed. Waa ka xumahay runtii calooshiisa u shaqaysta noocaas oo kale ah ee ku aqli ee muxuu ahaay xilka yar oo baabaanta lagu siiyey ulba kooro wataa. Ninkaasaa wasiir gaashaanag noqonaya. Wasiir gaashaanag waxaa loogu talagalay nin tuutaha inta gashto, ciidanka tuutaha la gashto, dhexda xirto, muxuu ahaay garaamaha raashinka ay cunayeen u dhadhamiye, ciidanka dhiirigeliyo, horgala ayaa wasiir noqon kara. Ulba koorahaas wataa, koofi meeshaan oo krislaanna uu xiran yahay. Markaas wuxuu leeyahay in la laayo dadkaasaa fiicneed. Adeerow, dadkaasoo kale ummadda Xasan Sheekhow, kolley maandhaydkiina waa dhammaadee, Ilaah baan kuugu dhaariyey, cuqubadaas inteed ka garaysaa oda Xasanow? Kaasoo kale dad aad horgeysa si aad leedahay weliba muxuu ahay dadka ha isoo raacaan, caayda aad dadka caaynayaad xil ku siisay, markaasaad wuxuu leeyahay ha isoo raacaan. War Ilaahay ha laga baqo. Maanta dalkeenna 1da Luuliyo iyo 26ka Juun, annagu markii laga reebo maalintii Jabuuti oo 27ka oo maanta ku beegan ee oo aan u hambalaynayo waddanka Jabuuti, markii laga reebo 26ka Juun iyo muxuu ahay 1da Luuliyo, waddankeenna baroor diiq in laga dhigay aheed. Dadkeenna gumaysi madow oo awood u sheeganayo oo Soomaali oo kuuga af ah, ama ha noqoto Shabaab ama ha noqoto qayrkood kuwa oo muxuu ahay ay dadka Soomaaliyeed xabsiga uga xaraysan yihiin ha noqoto, in baroor diiq la dhigay ahayd. Xaqiiqatan aadaan uga xumay.
Ka dhigan tahay in guri aan ognahay inay ku jira ugaaskii Mursade, ugaaskii Mudulood, ra-iisul wasaare Khayre, mas-uuliyiin, odayaal dhaqameed 70 gaaraya oo hal beel ah, in dowladda ay ka shalaynayso inay cafisay oo ay nabad uga baxeen meesha.
Hadda damiir la'aantaa ka mid tahay, damiir la'aantaa ka mid tahay. Beesha Mursade ee walaalaheena waa u tacsiyadaynayaa runtii. Dhibka Xasan Sheekh aad u geystina waa wax mid meel ku qoran waaye, laakiin xaqiiqatan waan ka tacsiyadaynaya. Waxaa ka sii daran waranka, waxaa la yidhi ninka kuugu dhuftay iyo ninka kugu gilgiliyaa daran. Kan inta ku dhuftay ku sii gilgilaya oo dhahaya inay nabad ugu baxaana ma ahayn ee Xasan Sheekhna xilaas u hayo. Meeshii ay dhihi lahaayeen walaalahayn ma mudno, wax baa uun dhaca, qaladaa dhac, meeshii ay ka dhihi lahaayeen ayay ku sii gilgilayeen, ay leeyihiin inay nabad ugu baxaana ma ahayn. War waxaan waa khayr mas-uulnimo, waa khayr mas-uulnimo, waa khayr mas-uulnimo meeshii ugu dambaysi waaye weliba. Aadaad u mahadsan.
Bal isu geeya warka Sacdiyood, eedda Sacdiye Macalin iyo wariyaasha layska xiray iyo Faqi warka uu leeyahay kuwa lamidka ah ee mas-uuliyiinta Caween Maalin ku cadaysanaya caayaya. Walaalayaal, bal isu geeya, cidee baa mudan in lala xisaabtamo? Golaha sare wuxuu halkan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagayaa xakunka ku dhacay Sacdiye Macalim in uu yahay xukun shareecada Islaamka ka soo horjeeda. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Moxamed bni Cabdillah wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Waxaan halkan shirkan jiraad ugu qabanayaa golaha sare culummada Ahlusunna Waljamaaca waxay aad uga xun yihiin tacadiyada faraha badan ee isoo sida isdabajoogga ah ee xukuumadda xilgaarsiinta ah ay kula dhaqmayso dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddii ahaa lahaayeen ay ugu daran yihiin wariyaashii inay xirxirayaan. Waxaan rabaa oo kale, golaha sare wuxuu halkan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagayaa xakunka ku dhacay Sacdiye Macalim in uu yahay xukun shareecada Islaamka ka soo horjeeda. Xukunkaas wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka dalka, waayo dastuurka waxaa saldhigiisu uu yahay shareecada Islaamka. Qodob kasta oo shareecada Islaamka ka hor imaanayane waxa waaye wax kaba jiraan. Marka qodobada loo cugsaday waxay toos uga hor imaanayaan dastuurka hadda dowladda Soomaaliya ay ku dhaqmayso. Sidoo kaleetood waxay ka hor imaanayaan, maadaama dastuurka saldhigiisa uu yahay shareecada Islaamka, shareecada Islaamkana toos uga hor imaanayaan.
Gabadhaas waxaa goluhu soo jeedinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in xurriyaddeeda loo siiyo, la sii daayo. Waa la yaqaanaa sharciga shareecada Islaamku maba qabtaba xabsi aan ahaynin xabsi kooban oo tacsiir ah. Waxa lagu gelayana waa la yaqaan, asigana kamana mid ahayn waxyaabaha lagu soo eedeeyey. Waxaa ayaan darro ah, nasiib darro ah, iyadoo hadda aan maqlaayo dad mas'uuliyiin ah, wasiirkii gaashaandhigoo dhahaya in la laayo aheyd, oo ka mid yahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo ka mid yahay Madaxweyne Sheekh Shariif, dhaqan, ugaasyo, xildhibaano, senataro, oo ka mid yahay talihii hore ee hay-adda nabad sugidda Sambaloolshe, in la laayo aheyd ou dhahayo. Aan wax badan aan ka maqlaynay qaar ka mid a xukuumadda oo hadalla aan munaasab u haynin in cid xil ummadda Soomaaliyeed u haysa ay ku hadasho meediyaha marinayay, in maanta garsoorkii oo gabar miskiin ah ee weliba cunug nuujinaysa oo aan la tixgelin cunuga ay nuujinayso, oo aan la tixgelin iyadii cabashadii ay garsoorka hortiisa ka caddaysay, in la ciqaabay oo salaaddii loo diiday oo musul loo diiday oo cunto loo diiday muddo 3 maalmood garsoorka horkiisa ay ka caddaysay oo cadaalad darradaas tabanaysa, in la xidhane shareecada Islaamkaba aysan qabin oo iyaduna ku dulman, in iyadoo dowladdu saas u dhaqmayso inay ay xirxirayso dhallinyaradii, in garsoorkiine uu xakumaayo. Ma aqaan dastuurka miyayna fiirin, mayna ogeynin hay'adaha garsoorku, waxayna ogeynin qodob kastoo shareecada ka hor imaanaya inaan bal kama jiraan uu yahay sida ku qoran dastuurka. Ma wayna ogeynin shareecadu Islaamku xabsiga ay ogoshahay iyo halkayna ogolayn mayna kala aqoonin. Meel kale mayaa laga xakumo hayaa, asaa looga yeeriyo hayaa. Soomaaliyay, Fiqi waa maqlayseen, Wasiir Fiqi ee dadkii mas-uuliyiinta ahaay in la laayay ahay dhahaya ee aflagaadayha dadka hala laayo oo leeyahay culamay lahaayeen, dhaqanay lahaayeen, siyaasiyiinay lahaayeen, indhihii bulshaday ahaayeen, dalkan dadka wuxuu soo qabtay ahaayeen, madaxweyne horaa ku jiray, wasaaraa ku jiray, dhaqan noocyadiisa kala duwan ku jiray, imaan iyo ugaas, senataro, xildhibaano. Ninkii saas dhahaayo in hala laayo miyaa mudan in cadaaladda la horgeeyo ee si saxa wuxuu mudaysto lagu qaado, mase waxaa mudan geber ila waxaa lagu eedeeyey Sacdiyo inay kicin ay waday, ay bulsho ay kicinaysay? Xerigga ma waxaa mudan Sacdiye Macalin mase waxaa mudan Faqi? Iyadoo xeriggan aan leeyahay haddii Faqi tahay, haddii Sacdiye taba, shareecada hala waafajiyo, waxaan shareecada kasoo horjeeday la samayn anoo dhahaya, bal isu geeya warka Sacdiyood, eedda Sacdiye Macalin iyo wariyaasha layska xiray iyo Faqi warka uu leeyahay kuwa lamidka ah ee mas-uuliyiinta caween maalin ku cadaysanaya aayaya. Walaalayaal, bal isu geeya, cidee baa mudan in lala xisaabtamo? Waxaan leenahay daana cudumada Soomaaliyeed, gabadhaas si degdeg ah lagu sii deeyo, xorriyaddeeda lagu soo celiyo. Wariyaasha la xirxiray si degdeg ah lagu sii deeyo. Dhammaan dadka dulman ee gardarrada u xidhan ee xabsida u buuxa ha la sii daayo. Nabigeena wuxuu noo sheegay alayhi salatu wasalaam xadiidu lqudsi, asagoo weliba rabbigiis ka warinaya, in Ilaahay ou yidhi: "Inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu muxarama baynakum falaa tadaalamuu yaa cibaadii." Dulmiga nafteydaa ka xarimay, dhexdiina waxaa ka dhigay mid xaaraam ah, addoommakayga hoos dulmina. In awoodda laysku dulmiyo oo ciidankii iyo xooggii iyo dhaqaalihii aan isku darsannay ee aan dowladnimada rabnay inay ku hormarto laysku caaburiyo, oo qofka oo waaye amni oo fikirkiisa amni fikri haddaadan haysan, amni nafsi haddaadan haysan, amniga la sheeganayo waa maxay? Waxaad moodaa in dhaqanka hadda ka jira dalkayna uu yahay nolosha taalla noloshii oo la yidhaahdo in loo dhaqday casru qaabaad, in loo laabtay oo xoog qofkiiba xoog le qofka kaleetood ou dilaayo, xiraayo, meel geysanaayo. Amniga hadda ka jira dalka Waxaa waaye amnulxayawaan. Markaad ari meel kugu xiran yahay, adiga saacaddaa rabtaa gadanaya, saacaddaa rabtane waa qalanaysaa. In dadki ammaanaa jira la yidhaahdo, saacaddii la raba la soo xiro, saacaddii la raba lacag laga qaato, saacaddii la raba la dilo, amni ma ahin. Alaysa minkum rajulun rashiid? War dalkan iyo dadkan aawa dadkii Soomaaliyeed, aawda cuqaashi, aawday culummadii, aawda waxuu ahay dhalinyaradii, aawan ciidamadii xoogga ee Soomaaliyeed ee qiirada lahaa ee dalkii dadka u dhaartay ee hortooda in waxaan lagu samaynayo ama magaco ama ayuka qaarkood lagu fulinayo. Waxaanu leenahay, aaween dadka islaamka ee dunida joogay? Aawe hay-adihii dhihi jiray xuquuqul insaan baa u doodnaa? Aawe dadkii xuquuqda islaamka u doodayey? Waa in gacmaha laga qabto kuwa sidaan u dhaqmaayo. Waxaan leenahay si nasiixa ah, si deg deg ah, dadka jeelalka uga buuxa gardarrada oo Saacdiye Macallin ugu horrayso ha loo sii deeyo. Waxaan kaloo iftoohaynaa, caddayhaynaa xerigeedu inuu kor imaha shareecada islaamka. Waa masantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.